Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doon daawanaysaan, xilli wanaagsan. War deg deg ah oo goor dhoweyd naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, like garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, sida aad u socoteenba, magaalada Muqdisho shalay waxaa kulan ku yeeshay madaxda mucaaradka garabka uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradku waxay isugu tageen mawlaca Macalin Maxamed Siyaad, halkaas oo markaasi ay uga wada hadlayeen xaaladda dalka. Haddaba madaxweynaha u muuqda keligii taliyaha tabarta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaas isagoo ka fal celinaya maanta wuxuu qaaday laba tallaabo oo labaduba aad u foolxun. Tallaabooyinkaas uu qaaday waxaa ka mid ah in la xirxiray saxafiyiin u shaqeeya TV-yada Shabeelle TV iyo Soomaaliya SYL TV. Sidoo kale waxaa la xirxiray dad shacab ah oo shalay fikradahooda ka dhiibta siday u arkaan mucaaradka soo galay magaalada Muqdisho. Waxaa weeye caburin lagu samaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa goor dhoweyd iyaduna war soo saartay, waxayna sheegtay in ciidamada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sugayay shalay amniga madaxda mucaaradka ay ka saari doonto liiska ciidamada. Waa ciidamadii sugayey amniga madaxda mucaaradka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warkaas soo saartay, waxaana warkaas akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa weeye laba tallaabo oo labaduba dabcan aad u foolxun oo la doonayo in lagu caburiyo shacabka iyo mucaaradka dhammaantood. Xasan maanta wuxuu joogaa cid iga fikir duwan TV-na kama hadli karto, wadda dhexdeed kama hadli karto, fikirkeeda ma dhiiban karto. Ciidan muxuu ahaytoy amniga madaxda mucaaradka sugi karaana ma jiro. Hadda ogow, ninka doonaya inuu ciidan la'aan dhigo madaxda mucaaradka, isaga ayaa la qarxiyey oo bullet prooftiisii ku burburtay magaalada Muqdisho. Magaalada amnigeedu sidaas yahay oo argagixisadu ay muxuu ahaytoy accesska u leedahay inay dadka qarxiso ama ay dhibaatayso, ayuu doonayaa in uu u baylihiyo muxuu ahaa madaxdii mucaaradka. Argagixisada ayuu doonayaa inuu u baylihiyo. Waxa uu ka helayo garan mayno. Ma isaga laftirkiisa heshiis la galay argagixisada oo doonaya in raggan la laayo, mase kursi jaceylkii ayaa halkaas la galay? Isaga ayaa ka jawaabi kara. Falalkan foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday durbaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynuhu waxaa weeye digniin culus buu bixiyey. Insha Allahu tacala muuqaalkiisa ayaana idinla wadaagi doonaa ee bal nala daawada.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan todoba oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xuriyatu saxaafa iyo xuriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin In wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaan ay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, maanta dhagax tuurkii aad bilowdo cid kaaga liidataa huma jirto. Waxaa la yidhi guri muraayada nin ku jira nin cariish deggan ma tuuriyayo, sababtoo ah waxaa weeye dhibaatada ugu weyn isagay soo gaaraysaa. Xasano, waxaan leeyahay adigaa dhalo subag kuugu jiraa. Nin dhalo subag ugu jiro oo dhagax tuurayana cidna kama doqonsana. Maanta waxaa laguu ogol yahay inaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laguu ogol yahay doorashadii dalkan laga qaban lahaa adigu inaad hogaamiso, oo madaxda mucaaradku hadda waxay leeyihiin, madaxweyne, dhowr bilood baa ku hartay ee dalka ku hag doorashadii loo dhammaa. Haddiise aad maanta dhagax tuur bilowdo, waxaa weeye waxaad waagi doontaa xaquuqdaadii laguu oggolaa. Waxay dhali doontaa waxyaabaha aad samaynayso iyo waxa aad soo waddaba in la yidhaa doorasho Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo kuma qanacsanin. Waxay tegi doontaa in faraha laysla galo. Waxay tegi doontaa dagaal sokeeyo dalka inaad cagaha u gelisid. Ugu dambayna haddiiba la heshiiyo, waxay ku soo dhammaan doontaa in adiga gacmaha lagaa xiro oo la yidhaahdo ninkani waxaa weeye laba isdisho isma daweyse, waa ninkaanu isdilay, mana doonayna doorasho inuu noo qabto, ee waxaa weeye cid kale oo saddexaad doorashada ha noo qabato, sida in ra'iisul wasaare lagugu khasbo cusuboodan oqoon oo lagu yidhaha magacow, ama kan kula jooga lagaa hoos bixiyo ee la yidhahdo isagu ha hogaamiyo doorashada. Markaasna adigoo ri ka liita aad muxuu ahaa safka hadhow soo gasho, sida caadada ahaydna markaa halkaa lagaaga takhalluso ood ceeb iyo cimrigooyo kala tagto. Xasanow, caburinta iyo qori kufaanka waa wixii shalay aad ka dhiidhisay, waa waxaad shalay diidaysay, waa tii shalay aad lahayd muxuu ahaa magaalada inaan ku noolaana xataa naloo diidan yahay. Waxaa weeye marka wixii shalay adigu aad diiday eynigaa kuma qasbi kartid nin adiga kula mida. Waxaa weeye waxaad adigu diiday yeel ma dhihi kartid. Marka waxaan leeyahay fidnaha ka shaqaynin, 11-ka biloodoo ku hartay si nabada inaad ku dhammaysato ka shaqee, taasay dantaada ku jirtaa. Haddaad diiddana maalin aadan tala lahayn baad shallaayi doontaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.